49 sano ayay cidlo tahay magaaladani ee dadka ay u yaqaanaan magaalada cabsida. Waxay ahaydna magaalo aad u qurux badan, waxaana dalxiis ahaan u imaan jirtayna boqolaal qof sanad kasta. Hadeertaan waa cidlo, dhir waaweyn oo garanwaa ayaana ka baxayso. Tani waa magaalada Furusha, waxa ayna ku taalaan Qubrus, qaybta Turkiga. Waxaana arkaysaa xarumo ganacsi oo boorarkii ku dhagan yihiin oo ahna sidii looga tegay, wadooyin aad u qurux badan oo haawanaya iyo guryo alaabtii u dhex yaalana sidii looga tegay. Talo maxaa looga cararay ayaa isleedahay magaaladan aadka u quruxda badan? 1974-tii markii ciidamada Turkiga ay qabsadeen deegaanka Qubrus ama Cyprus, magaaladan waxaa deganaa dad ka soo jeedana dhulka Gariiga. Kadib markii ay soo galeen ciidamada Turkiga, waxa ay ka guureen magaalada iyagoo u qaxayna qaybta Gariiga maamulo. Maalintaas wixii ka dambeeyeyna magaaladan cidla ayay noqotay. Arrinta layaab kale ayaana ah in dadkii deganaa magaaladan ay alaabtooda xitaa aysan usoo laabanin. Wax dhibaato ah oo ku qasabtayna ma aysan jirin inay ka qaxaan magaaladan. Daawada, magaalada maxaa xal u noqon kara? Nagula soo wadaa qaybta commentiga.